Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba, waa kaalintaadii ii tiiri. Walaalo badan baa dhowr mar su-aal isoo weydiiyey, yiri buwaagta ugu fiican ee theoryga laga baran karo. Maadaamay saas tahay, halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa best theory book rijbewijs B. Intaan isleeyahay ani aragtideyda oon akhriyo ani shakhsiyan unbaan inla wadaagi, kuwo kalena way jiri karaan. Marka buug ka mid haddaa hesho theoryga, kuwa kale waad uga kaaftoomaysaa, sababtoo hadafkaaga wuxuu ahaay in sharciyada iyo nidaamka ka barata, kadibna imtixaankaad gasha. Buugga koowaad waxaa iskale Theorie Leren Lexikon la dhahay. Qiimaha ku qoran kolley markii aan websaytyadooda ka fiiriyey 37 euro iyo bar, 38 ayay qiimo ahaan gadayaan. Buugga labaadoo ku xiga waxaa waaye Auto Theorie, buuggan oo verkeersregelska asina 26, bol.com ayuu ku jiraa. Dabcan labadaba waad ka heleysaa bol.com. Buugga saddexaad oon aniga laazimay inta badan Edo Driver la dhahaa, Theorie book autos. Marka buwaagtaasna waxay leeyihiin labada lasoo dhaafay. Dabcan haddii aad ku iibsanayso qiimaha in lagu siiyo online coding oo su-aalaha aad walba su-aalihii jawaabaha lasoo raacin jiray. Marka su-aalihii jawaabka waxaa website-kooda login sameynaysa, account inaad samaysato sida ay iyaga leeyihiin websiteyadooda markaan booqday. Laakiin waxaan hubaa aniga buuggan u dambeeyo Edo Drive lagu magacaabo theory book, isaga qiimahaas waaye. Isagoo online kelina wuu jiraa, dhowr iyo 20 waan filaya. Markaa kan iibsata 4 bilood oo waxaa lagu siinayaa, way ku qoran tahay theory stab, waxaa ku qoran QR code mid oefeninga ku yaala toetsen onderdelen, imtixaanaadkii buug oo dhan muddo 4 bilood ayaad laazimaysaa. Marka walaalaha, marka waxaan leeyahay dadka waa laba nooc: dad jecel inay wax akhriyaan, buugga wanaagsan. Qofka akhriska jecel, waxaad akhriso maskaxdaadii ku dhegeysaa, waa xasuusnaanaysaa, taas waa muhiim. Dabcan appabna way jiraan, insha Allah mustaqbalka dambe unbaa appabka rajeyn ilaa in la wadaaga. Hadda waxaan u malaynaya casharkan ma suuragelayso inaan kulli aan halkan kusoo bandhigo. Qeybta labaad waxaan raacin doonaa haddii aad adiga akhriska isku fiicnayn. Walaalo badan baa weydiiya haddii luuqaday kugu adag tahay. Dabcan CBR waxay leedahay luuqado kale lagu galo. Luuqada Carabiga haddaad taqaano, luuqada Carabigaa jiro, Englishaa jira, luuqadaha kaleoo taqaano ayaad laasimeysaa. Haddii kalena turjumaan Soomaali ayaa qabsanaysaa, inkastoo lacagta qaali tahay turjumaanka. Shuruudda turjumaanka waxaa waaye markaad imtixaanka CBR ka dalbato, ugu yaraan waa inaad 2 wiig ilaa 3 wiig u dhexayso markaad turjumaan lagu raadina. Walaalo badanoo turjumaankaas galeen oo ka sheekeynayna waa arkay, dadka kulama talinaynay dheheen. Marka waa aragtida iyaga sheegeen, laakiin aniga haddaad channelkeena ka fiirisaan waxaa ku jira casharan uga hadlayo ah qaabkee turjumaan loo dalban karaa, imtixaanka noocee waa. Halkaasaad ka fiirin doontaa insha Allah, tolog.net ayaa tegi doonta. Intaas haddaan oga baxo, waxaan u gudbi doonaa marka haddii aniga aan wax akhriska isku ficneyn maxaan sameyn karaa? Best advicekan ku siin kara waxaa waay talada ugu fiican theorie rijbewijs, biblioteega tag. Biblioteegada waxaa laga helaa haddaad buwaagta iibsan karin buwaag theoryga, buwaagtaas kasoo qaado ama lenen wax la dhahay deynso. Biblioteega dadka wadankeena joogaa yaqaano, waxaa lagu magacaabaa luuqada Englishka library. Meeshaan masxafka buwaagta lagu akhristo, buwaagta laga hela tegaysaa, halkaas ayaad kasoo deensanaysaa ama ahanaysaa 3 wiig, 4 wiig maa la ogolaya, wax saas oo kale. Kaarkaaga dhiibanaysaa. Haddii ay asxaabtaadii dad haystaana dee buuggaasa kusoo qaadanaysaa, waa daalacanaysaa. Waxaa shuruudda buugga soo qaadatay inaad ilaalisa oo baalasha laga jeexin oo aada u ilaalisa. Annaga badanaa dhibkana haysta waxay yihiin meel kastaba aan fursaddan uga faa'iideysan, xitaa kitaabka Qur-aanka waa sharfi la-nahay, meel sukaynu saaraynaa, caruurta imaanaysa way jejeexaysaa. Waxyaalahaasoo kale inaan aada iska ilaalino. Qof weyn haddaad tayd mas-uul tahay.
Waxaa lagaa rabaa waxaad soo amaahatay inaad ilaaliso, xifdiso. Waa mas-uuliyad ku saaran amaahda. Marka waxaad soo amaahatay haddii aad sida saxa u yeeli weyso, qarashkeedana dib u celisaad ku qasbanaanaysa, magdhow bixiso. Marka biblioteega ta ka soo qaado. Bibliotegana waxaa kaloo yaala tibaan kuu raacayo buwaag la yiraahdo su-aalo iyo jawaabo, oo imtixaankii su-aalo 500 su-aalood, 600, 1000, kuwaas soo qaado, akhriska ku badi, wax badan baad ku baraysaa, su-aalihiiaad xifdinaysaa. Ma fahamte? Waa haddaad luuqadda kole wax ka fahansan tahay. Haddaadan luuqadda waxba ka fahansaneyn, waxaan ku hayaa marka annaga Soomaali waxaa iska nahay oral, dad wax dhegeysta, inaan wax akhrina ma jeclin. Qof dhanaa reportka sugaysa, cajalo kuusoo duubaa, telefon, xitaa telefon number ku yeerina, wuxuu ku leeyahay 068 qoro. Inuu kuusoo qoro 086 ma awoodo. Ama waxaa laga yaabaaba dagaaladii sokeeyey inay sameeyeen dad, saameeyeen dadka qaar, oo sida wax loo qoroba ay dhibaysa. Way dhici kartaa, Allahu aclam, ma ogin annaga. Laakiin markaan sidaas leeyahy, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u qaataan inaan dadka liidahay. Maya, way dhacdaa, waana waxyaalaha dhici kara. Dagaalo sokeeye markay dhacaan, burburka waxyaalaha laga khasaaruhu leeyahay ka mid tahay, burburka waxyaalaha laga dhaxlo ayay ka mid tahay oo khasaare ah. Marka inuu qofka ceeb maahin, madarase gal, iskool gal, hadda bilow. Adi ummi ma tihid, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummi ahay. Marka waa inaad iskool gasho waayo ood bilowda hadda, ha ka xishoonin, gal iskool, wax baro. Cilmiga xishood mala. Nebiga wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, laba qof wax ma bartaan, qof kibir badan iyo qof xishood badan. Waanada idin siinaya waxaa waye, walaalada dhegeysan doona cajaladan iga waana ah, cilmiga ha ka xishoon mahmaa kaana, meeshuu doona ha jiro, insha Allah. Haddii marka ay akhriska kugu adag yahay, waxaan ku hayaa, waxaad booqanaysaa YouTube channel. YouTube waa taqaanaa. Markaad tagto waxaad ku qoreysaa Theorie Tops. Wiil Suriname iskale dabcan, si fiican buu wax u qeexaa, wax badan baad ka fahmi doontaa. Channelkiisa laazim kulli daawo. Taa waxay kuu saaraysaa imtixaanaadka inay kuu fududaadaan. Waxaa kaloon kugula talinayaa Theorie Foutloos, qalad la-aan. Theorie wax qalad sameymaysa. Imtixaanaad bay ku hayaan iyagana, kaas kalena soo dhegeyso, kana dhegeyso, wax badan baad ka faa'iideysaa. Rijbewijs, Rijbewijs, wadista caddeynteedii. Ninkan dhalinyarada ah kolley waa wiil, kolley ma aqaani jinsiyadiisa, laakiin ajnabi waaye, inuu Moroccan iyo Turkiya ma kala garanayo. Dabcan si fiican buu wax u sharxaa runtii. Qofka maskaxdiisa furan tahay wax badan buu ka faa'iiday. Sababta waxaana idin leeyahay, ana channelada waa booqday, waa soo daawaday, waan fiiriyey qaar ka mid ah, marka inay dadkeena ku haboon yihiin unbaa iisoo baxday. Theoriecourses.nl lagu magacaaba isagana. Waxba afartan channel baa idinku talin lahay, tala ahaanteyda, tala bixinteyda, intaan Theorie khibradu leeyahay inaad ka faa'iidaysataan. Haddii si joogta maalmoba casharadaas u daawato, adigana aada oefening wax la dhahay sameyso, practic ilaa waxa markaad daawato su-aalaha waa inaad ka shaqayso. Marka inaad su-aalahaas ka shaqayso oo waxaad garan weyso meel ku qorato, erey bixinta kugu cusub ee luuqadda meel ku qoro, lading maxaa la dhahaa, los maxaa la dhahaa, parkeerstilstand maxaa la dhahaa, buug yaro notice sameyso. Taa waxay kuu sahlaysaa in fahmadaada ficnaato, insha Allah. Hana degdegin, waxaa isku daydaa muddo 2 bil, bil iyo bar, wakti geli. Dardaarankayga ugu dambeeya waxay tahay oo tala bixinta ah, Theorie haddaad dooneyso, walaalka qaaliga ah iyo walaasha qaaliga ahay, shaqo badan baa kuu taala, shaqo badan ayaa kuu taala. Wakti inaad geliso maalinkii ugu yaraan 30 minute inaad geliso, 30 daqiiqo ugu yaraan, weygii 3 saacadood iyo bar ugu yaraan, bishii markaas waa inaad 14 saacadood geliso. Haddaad saas samayso waad guuleysanaysaa. Haddii hal saac ka dhigtana way kasii fiicanta. Wakti kooban wakti geli, bilii bar, 2 bilood dul fadhiiso, waktigaaga dhan geli. Aaladaha ku xanibayo, waktiga kaa qaadayo iska yaray, saad horumarkaaga guushaada u gaarto. Walaalaha dhammaan waxaa idin leeyahay, marka intaan casharkan cashar lamid ku kulmeyno, waxaa idinkaga kala meel walba joogtaanba ammaano Allah.